Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeeday, waan idin salaamay. Sheekada Hani iyo Cabdisalaan iyo Kamaal wayna wareeris. Horta fiidiyowyo waxaan idiin hayaa caruurta Hani iyo Hani oo Facebook maanta gidigood lasoo dhigay. Caruurta Hani idinma tusi karo, laakiin fiidiyowyada ayada qayb ka mid ah ayaan idin tusaya, oo ma ogola ilmo yar in laystuso, ma ogola YouTube-ka, mana rabo caruurta inaan media soo dhigo, waayo aabahoodba uu qarinay. Okay, arrin baan marka waxaan idin geynayaa, waxaan idin tusayaa video Hani iyo Kamaal oo sheekaysanaya, Hani oo si dadban u weydiinaya Kamaal oo si dadban Hani u weydiinaya caruurta, haddii qofka caruurta kusoo bixi lahayd asaga tahay iyo iyada, iyo sida ay ugu jawaabayso. Waa arrinta Hani inay caruurta ay dhashay ay jirto. Oo dhegaysta.
Qofkaas diyaar u yahay wuu kugu qaadanaa, doo diyaar u ahaynna dee.
Dhegaysta.
Male taas ilmo waa la dhali karaa, taas ma dhib leh.
Anigana waa ka khariye ko.
Dhegayso.
Anaa ku weydiinaa marka, tusaale ahaan, tusaale le waayaa, waxaaba aragtiba hadda anaga intaa macnaha isqabno muddo yar waaya. Nolosheyda waxyaaba badan aan kaa dambeeyey, haddii wax soo sameeyaa noqdo.
Kaa hore, kaa hore.
Isuga wax yar, isuga, isuga. Fiidiyowgan wuxuu ku dhegayso.
Ilaahay sameeyey iyadoo kalsooni la gaarin ba isku mid ahayn. Kuwana waxaa waaye waxaana interest siinaya, waxaan saan maxaa loo yeela, maxaa loo, kuwana wixii way dhaceen, way dhaceen, adiga wax ma ka bedeli kartid koryaas saas waaye.
Anaa ku weydiinaa marka.
Dhegayso.
Tusaale ahaan, tusaale le waayaa, waxaaba aragtiba hadda anaga intaa macnaha isqabno muddo yar waaya. Nolosheyda waxyaaba badan aan kaa dambeeyey, haddii wax soo sameeyaa noqdo.
Kaa hore, kaa hore.
Kaa horeyaan kaa dambeeyey bala Soomaaliya. Okay, haddaa aragto albaabka soo gargaraacay, shan ciyaal oo aniga dhalay albaabka iiga soo geliyay, maxaa sameyn lahayd?
Dhegeyso.
Reactionka maxaa soconaya? Ama 10 ciyaal aan soo dhalay, kamaana dhalay, hooyadan waa wadaa.
Maya, dhib male taas, ilmo waa la dhali karaa, taas ma dhib leh.
Aniga waa ka khariye ko.
Maya, horta qariska waa xun yahay, mafahantay? Laakiin qofka hadduu waxaa dhici kartana qofka inuu wax ku qasbo markuu qarinayo. Adi hadday wax kuu qasbin, taas qalad waaye. Laakiin haddii oo problem adig kuu gooni oo kugu qasbo oo jiro, taas waxaana interest siinaya, waxaan saan.
Soo dhalay, kamaana dhalay, hooyadan waa wadaa.
Maya, dhib male taas, ilmo waa la dhali karaa, taas ma dhib leh, ma ka bedeli kartid.
Dhegayso.
Saas waaye.
Anaa ku weydiinaa.
Dhegayso.
Tusaale ahaan.
May.
Isug.
Guurana maliga, guurna ma soo marin.
Isug, isug, isug. Wuxuu weydiinayaa, isug, Kamaal, isug, Kamaal wuxuu weydiiyey gabadhan.
Weyna haddii aan wax ka faa'iidaysteen, waxaa waaye 10 ciyaal aan soo dhalay, kamaal.
Adi wax ma ka bedeli.
Kamaal wuxuu weydiinayaa exactly sheekada ayuu toos u weydiinayaa oo si dadban. Wuxuu yidhi, haddaa aniga waa isqabnaa hadda, wax yara baa isqabnaa, ani shan caruur naag wadata hadday iridkaaga soo gasho oo ay dhahdo ilmahaan Kamaalaa dhalay, maxaa samayn lahayd? Maxay tiri? Ilmo waa la dhali karaa hadday sabab kugu qarinayso jirto oo kugu kalifayso. Ilmo waa la dhali karaa, dhib malan hadday sabab jirto loo qarinayo. Meeshaas maxaa kaaga soo baxayso? Dhegayso.
Saas waaye.
Anaa ku weydiinaa marka, tusaale ahaan, tusaale le waayaa, waxaaba aragtiba hadda anaga intaa macnaha isqabno muddo yar waaya. Nolosheyda waxyaaba badan aa kaa dambeeyey, haddii wax soo sameeyaa noqdo.
Kaa hore, kaa hore.
Kaa horeyaan kaa dambeeyey bala Soomaaliya. Okay, haddaa aragto albaabka soo gargaraacay, shan ciyaal oo aniga dhalay albaabka iiga soo geliyay, maxaa sameyn lahayd? Reactionka maxaa soconaya? Ama 10 ciyaal aan soo dhalay.
Dhegayso su-aasha uu weydiiyey. Wuxuu weydiiyey, aniga waqtigaa isqabnaa hadda, waqti yar baa isqabnaa, haddaa albaabka naag soo gagaraacdo, shan caruuroo ani dhashay dhalay, maxaa dareemi lahayd? Dhegayso waxay ku jawaabta marka. Taasaa ku tusinayso Hani caruurta inay jirto oyna Hani Ay caruurtan ay jirto, caruurta Facebookna haddaa lasoo dhigay, waa idinla wadaagi doonaa, dhegaysta.
Kamaal aa dhashay, hooyadan waa wadaa.
Ama dhib male taas, ilmo waa la dhali karaa.
Dhib male.
Aniga waa ka qariye ko.
Maya, horta qariska waa xun yahay, ma fahantay? Laakiin qofka hadduu waxaa dhici kartaba qofkan inuu wax ku qasbo markuu qarinayo. Adi hadday wax kuu qasbin, taas qalad waay. Laakiin haddii oo problem adig kuu gooni oo kugu qasbo oo jiro, taasna weji kale waa la fahmaa, ma fahantay? Laakiin ilmo sideedaba qof ilmo ma lagu diidi karo, ma la dhihi karo 10-kaa cunug se usoo dhashay, 10-kaa cunug adaa dhashay. Haddee qofkaas diyaar u yahay, wuu kugu qaadanaa, haddoo diyaar u ahaynna dee Wasoo taasha.
Okay.
Hadalka ma fahamtay? Hadday waxay u samaynaysaa Hana sabab, hadday sabab jirto kugu kalifayso ood ilmahaaga u qarinaysid, waa la arki karaa. Ilmo dhib male, maxaa usoo dhashay? Qofkii kugu qaadanaya waa kugu qaadanaya, qofkii kugu diidaya waa kugu diidaya. Ma garatay? Guur dhab ah iyo guur oo runta ah, qof ilmo waxaa fiican. Ilmo wax fudud maahan, wax la qarqarin karana maahan. Ilmo markaa soo dhashayna inaa la qariyo ma ahan, ma ahan isagu. Marka waxa weeyaan, marka sabab kugu kalifi karto inaa ilmahaada qarisid.
Muhiimadda kalsoonida waaye. Kalsooni ay siiyo. Waxaa aaminsanahay labada qof isguursanayso haddii marka hore kalsooni ay la imaadaan, labadaas qof inay weligood kala tegayeen. Jecel waa dhamaana, been yaan isku sheegin. Jecel inta isukaasanaya le waaye. Jecel waxa waaye inta dhexdhexaadka le waaye, laakiin jecel ay waa dhamaan markii dhahayo, macnaha xiiseynta ka wada, xiiseynta waa dhamaanaya.
Xiiseynta xataa maya, xiiseynta qalad waa taas. Xiiseynta xataa ma dhamaado, xiisaha ma dhamaado. Qofka marka daa run ay ka tahay waa xiiso weligiis ma dhamaado.
Okay, su-aashaas Kamaal sheekadii dhinaca kale u delay. Wuxuu yidhi, maxaa dareemi lahayd? Ani hadda muddaas waqtiba yar baa isqabnaa, haddii lagula imaado gabar shan cunug hooyadood wadato, anaa dhalay haddii lagu dhaho, maxaa dareemi lahayd? Hadday wax kugu kalifeen, waxay tiri waxa macno leh male. Meeshaas ma su-aasha wuxuu weydiinayaa because shaki baa imaaday, because wuu shakiyey.
Waxaa dhici kartaba qofkan inuu wax ku qasbay markuu qarinayo. Adi hadday wax kuu qasbin, taas qalad waay. Laakiin haddii oo problem adig kuu gooni oo kugu qasbo oo jiro, taasna weji kale waa la fahmaa, ma fahante? Laakiin ilmo sideedaba qof ilmo ma lagu diidi karo, ma la dhihi karo 10-kaa cunug se usoo dhashay, 10-kaa cunug adaa dhashay. Haddee qofkaas diyaar u yahay, wuu kugu qaadanaa, haddoo diyaar u ahaynna dee
Okay, muhiimadda kalsoonida waaye. Kalsooni.
Waxa waaye sheekadan kollayba waa gebagebo, wayna soo dhammaanaysaa. Facebooka waa la jabsaday iyo ma aqaan meel laga helay Facebook. Hadda waxaa dhex socdo videogana dhex socdo qaybta ilmaha, ma idin tusin karo.
Maasha Allah, laba dhan ay isku haystaan.
Mana rabo.
Gabadhii Kamaal iyo ninka kale isku haysteen ciwaan.
Sug.
Ciyaalkeeda, odageedii hore, wixii oo dhan meeshaan lagu wada dhan yahay. Haddana gabadhii Kamaal iyo ninka kale isku haysteen ciwaankeeda Facebook xataa waa laga dabtay. Soomaali sirdoon waaye. Waa kana qofka rabo meeshaan kusoo fiiri karaa, iyadii iyo ciyaalkeeda, odageedii hore, wixii oo dhan meeshaan lagu wada dhan yahay. Haddana iyadii, maasha Allah, iyo ciyaalkeeda halkaan ay ku dhan yihiin iyo xaajigeeda xataa kii ciyaalka abood, ciyaalka waa kuwaanaha. Anaga laakiin kuma dambaabi karno, waa isqabaan, waa isfuran le meelaha wareeguso, laakiin inay ciyaal leedahay been ma ahan. Haddana xaajiyadii, xaajigeedii iyo xaajigeedii kaleeto, labada xaaji isku haysat, maasha Allah.
Waxaa socdo video, waxaa socda video, isug, maxaa socda video oo laleeyahay Facebookeedaa laga soo saaray qofta la dhahayo caruur baa ku jirto, Wiil roon baa ku jiro, ilmo yarar baa ku jiro, wiil ilaa 16, 15-aha ku jiro, ilaa meelahaas 17-a. Also waa kana waxaa ku jiro ninkii caruurta ka dhalay. Caruurta idinma tusin karo, clearly idinma tusin karo.
Kale isku haysteen ciwaankeeda Facebook xataa waa laga dabtay.
Marka waxaa kaloo maanta isoo wacday, waanigii dhahayay asxaabta isoo wac, waanigii dhahayay asxaabta isoo wac, waanigii dhahayay qofkii hayow saaka, waanigii dhahayay gabdhaha Yurub iga soo waceen. Waxay ii sheegeen gabadhan inay isku xirnaan jirnaayeen social media, Instagramka miya, inay page-ka isku xirnaayeen, inay soo gelin jirtay waxaanoo dhan oo dhixin ilmaheeda inayna iyada la noolayn oo ay aabbahood la nool yahay, ilmaha inuu aabbahood qaatay oy caruurteeda aabbaheed la leeyihiin la nool yihiin. Gabadha waxaa la caddeeyey ilmaha inay leedahay, ilmana ayada dhashay. Furniinka iyo qabniinka anigu kama hadlayo, laakiin gabadha inay ilmo leedahay Facebookna waa la soo dhigay. Gabdhahaas ku xirnaayeen Instagramkeedana waxay ii caddeeyeen gabadhan inay waqti yar ka xoogaa ka hor inay u sheegtay ilmaheeda inay aabaheed la nool yihiin oyna iyada la noolay. Marka arrinkaa waxay meesha ka saaraysaa inayna ilmo lahayn, ilmo inay leedahay oo ilmo dhashay oo ilmay dhashay jiraan. Arrinkaas waa lasoo xaqiijiyey, iyadana afkeeda ka tiri, ilmihiina hadda Facebooka lasoo dhoob. Kheyr baa idiin rajaynayaa. Qof kastow, war gabdhaha Soomaaliyeedow, ubadka waa wax lagu faano, ubadka waa wax Ilaahay bixiyo, ilmahaada waa kuu korayaan. War nin ama iska fur ama isqaba ama saad rabtiin isyaal, laakiin caruurtaada waa shay muhiima, waa shay muhiima. War shalay haddaad mid isguursateen ood heshiin weydeen ama aad nacday amaba aad kala tagteen, midka kalena barri saasaad u kala tegi kartaan. War naftiina jeclaada oo naftiina isqiimeeya, ubadkiinana waa ubax soo baxaya. Hooyo waa geed harweyn, hooyo ilmaheeda ma inkirto. Hooyo waa geed harweyn oo ubadku horsadaan. Ilmahaaga markaad haddaad ilmahaaga inkirto ood nin garabka qabsato, waxay dhaawacaysaa qalbiga ilmahaaga forever. Ilmuhu dambi ma gelin. Aabbaha haddaad wax ka tabanaysidna, aabbaha ilmahaaga inaad ku qaadid ma aha. Waxaan fariin u dirayaa gabadha la yidhaahdo Hodan, Hodanay, gabadha la yidhahdo Hani, Haniyey, ilmahaaga qof waa qaldamaa, waadna qaldantay, laakiin caruurtaadii, caruur aad adigu dhashay baa social media socota, iyo sawirada odaygaaga iyo sawiradaadii ninkii ilmaha kaa dhalay iyo sawiradii adiga oo kala duwan. Marka dadkii ku yaqaanayna oo kugu xirnaa Instagramkana maanta waxay sheegeen in caruurtaada aad tiri aabahood baa igala wareegay. Bilaysaaba macaanto. Haddana fiidiyowga aan ku dhagaysanayay waxaan dareemay inaad caruur leedahay, in aadan ka marnay, oo waxaad tiri caruurta marnababa ma lagugu diidi karo. Qofkay ku jecel, caruur kugu jecel, caruurta maxaa caruur soo dhashay qofna ma lagu nici karo. Qofka kugu rabana wuu kugu rabaya, qofka rabana wuu kugu diidaya. Waxaad also sabab u samaysay, hadday sabab jirto ilmahaaga aa u qarinaysid. Laba qof oo sheekaysanayso mikrafoon kuma xirno, kamaradna kuma xirno. Ilmaha hadday leeyihiin, waaba laba qof oo naftooda isku aaminaya, ilmo inay isku sheegtaan waa shay important. Ilaahu ilmaheena hanaga qarin. Annagoo dhan waa soo laba jeer guursanay, nin hore waa soo kala tagnay, ilmaha iyagana weligeen maanaan qarin. Ilmaheena waa ku faana, jirkeenna maan inkarayna. Markaa habaryarey, wararka isa soo taraya, caruur inaad leedahay, caruur inaad dhashay, wararka xaqiiqada isa soo taraysaa waa taas. Aniga inaad adiga wiilka isqabtaan iyo inaadan isqabin anoo caddayn uma hayno, laakiin caruur inaad leedahay waa isa soo taraysaa. Bilii sabar macaanto, isa soo dabaqab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogow, qof kasta waa qaldami karaa, qof kasta waa xanaaqi karaa. It's never too late wixii qalada inaad isa saxdo. Bini aadmi baa tahay, bashar baa tahay, waa xanaaqi karaa.